Dilka hadal baa ka horeeya, xumaanoo hadal baa ka horeeya, balaayo hadal baa ka horeeya. Ilaahay iyo aakhiro ruuxa rumaysa hadalkaa ka daro, falyaqul khayr. Iimaan maxaa la dhahaa bilyowmi alaakhir ama iimaan sidiisa? Waxaa weeye iimaanku altasdiiqu aljaazimu bikulli maa akhbara Allahu bihi warasuuluhu mima yakuunu bacda almowt. Waa inaad u rumayso si kama dambays go-an oo kama dambays aha oo shaki ku jirin wax kastoo Ilaahay ka warramay oo Rasuulku sala Allahu alay slam ka warramay oo dhacahaya markaad dhimato kadib. Oo maxaa ka mid ahaa? Fitnatulqabr, in su-aalo adag lagu weydiinaya qabriga, oo nabigeenu inoo sheegay axaadiis tiro badan. Aad iyo aad iyo aad su-aalo adag baa la weydiinaya ruux oo ama lamid ah ama ku dhow fitnada Masiixu Dajaal oo kale uu nabigu sala Allahu alay wasalam. Ilaahayna ha inoo fudeeyo subxaana wa tacaala qabriga su-aalihiisa aad oo aad adag. Qabriga cadaabkiisa ayaa ka mid ahaa. Waxaa la rabaa in la rumeeyo oo iimaan bilyowmi alaakhir, naciimihi, ruux Ilaahay nicmo uga dhigaa, ruuxna cadaab buu kaga dhigaa. Waxaa ka mid ah albacthu bacda almowt, in lagu soo saarayo, oo tii nabigeena laga diiday aha ee ugu badnayd ay dhihi jireen aidaa kunnaa turaaban wacidaaman inaa lamabcuuhuun, inaad ruuxu rumaysan yahay. Alxashru wannushuur, in dadka oo dhan la isu keenayo, Nabiyullaahi Aadam laga bilaabo ilaa kan ugu dambeeya adduunka, hal meel baa la keenayaa, bannaanka loo soo saaraya. Waida alqubuuru buchirat. Waxaa ka mid ah alxisaab walmiisaan, ruux walbaa la xisaabtamaya, Ilahay baa la xisaabtamay subxaanahu watacaala, wuxuu sameeyey, wuxuu ku hadlay, wax walba oo adduunkan intuu joogay qaangaarka noqday uu soo maray oo khayr oo shar ah ayaa lagala xisaabtamayaa. Acmaashiisi baa la miisaamayaa, jirkiisa in la miisaamaya naska waa ku soo arooray. Wakaa nabigeenu yidhi waxaa la keenayaa, xadiidkaa muttafaq aha, nin buuran oo cunid badnaa oo cabid badnaa oo kaneeco garabkeed ka fudaanay. Kaneeco garabka markii miisaanka la sayo, isaga kaneecada garabkeedii baa cuslaanay ayuu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bacdalmowtka la rabo in la rumeeyo asiraad, in buundada jahanabo la marayo. Ilaahay buu yidhi: "Wa in minkum ilaa waariduha." Waxaa ka mid ah aljanna wannaar, inaad rumaysan tahay inay janno iyo naar jiraan oo ay abuuran yihiin, oo Ilaahay subxaana midba dad ugu talagalay iyo acmaal la sameeye lagu kasbaday, oo khayrka iyo sharka, sharkana dee naar baa lagu kasbadaa, khayrkana janna lagu kasbadaa. Intaa haddaan kaga baxno tacriifkii aayaadka ka warramaya baan saddex aayadood keliyaha, aad bay u badan yihiin, ka soo qaadanaynaa in aakhare la rumeeyo. Ilaahayna subxaana Suurat Albaqara ayuu ku bilaabay: Alif laam miim, dalika alkitaab laa rayba fi hudan lilmuttaqiina aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa wama razaqnaahum yunfiquuna waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min wabilaakhirati hum yuuqinuun. Markaasuu Ilaahay waxay leeyahay ka warray ulaa'ika Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayna muxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala dadka kitaabka rumaysan inay wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aayadda labaad rabbigeen subxaana wa tacaala Suuratu Tawbay ku jirtaa. Alla wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay wakaa subxaana dadka rumaysan inama masaajidada Ilahay saa haddaan u camir. Haddaad aragto ruux Ilaahay beytkiisa subxaana jecel oo soo camiraya oo ku dadaalaya, almasjidu beytu kulli taqiyin, saasaan ruuxa muminka laga rabaa inuu jecel yahay, oo xataa hadduu maqan yahay qalbigiisa ku xiran yahay, sida toddobadii uu nabigeenu sheegay sala Allahu alay wasalam, inuu u dadaalo, inuu dhismihiisa ka qayb qaato, inuu nalkiisa ka qayb qaato, inuu qabowgiisa ka qayb qaato, inuu biyihiisa ka qayb qaato, inuu ruux mu'min ah wey ruuxaas. Inamaa yacmuru masaajid man aamana billah walyowmi alaakhir wa aqaama saokaas. Aayadda saddexaad: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuxaaduuna kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhara dadka rumaysan. Laa tajidu qowm yu'minuuna billah yuwaaduuna man xaada Allah. Maanta waxaa dad badan laga celin lahay man xaada Allah walow kaanuu aabaa aw abnaa aw ikhwaan, waa dadkii dadka ugu xig. Maxaa u diidaya inay jeclaadaan? Ilaahay bay rumaysan iyo aakhiro subxaana wa tacaala. Aayadaha haddaan saddexdaa ku dhaafno, xadiid aad u tira badan, aad u tira badan buu nabigeena ka warramay sala Allahu alay wasalam. Afar xadiid baan ka soo qaadanay oo afartu ay muttafaq yihiin. Xadiidka koowaad, nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu: man kaana yu'minu billaah walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa hadal culus Ilaahay qalbiga ha inoo geliyo subxaana wa tacaala. Ilaahay iyo aakhira ruuxa rumaysan falyaqul khayr. Hadalka badan nabigaanu waa inooga digay sala Allahu aleyh wasalam. Qosolka badan buu sidoo kale ka digay oo yihi qalbigu dila, kana wuxuu yidhi qallajiya. Ilaahay nabigeena sala Allah hadduu aakharo iyo Ilaahay rumaysan yahay falyaqul khayr. Hadalka ha ka fiirsan, waa lagaa qoray. Maa yalfidu min qowlin ilaa lade. Hadal waa waxa wax kharibay. Dilka hadal baa ka horeeya, xumaada hadal baa ka horeeya, balaayo hadal baa ka horeeya. Ilaahay iyo aakharo ruuxa rumaysan hadalkaa ka daro, falyaqul khayr. Xadiidka aan fahanno, Ilaahayna fahansi.